Markhaanti ma doonto weeye, ninkii doona waxa iska hadlo. Haddaan yoolkaa la hagaajin, Gooja Cadde lama xoreeyaan. Mar dambe odhan mayno faataxa lagu furanaya. Wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Qiil siyaasadeed ma lahayn, laakiin turrisho bulshuu lahaa. U qiildayi mayno siyaasiyan, laakiin bulshadeenna ayaan ugu turaynay inay hakad aan gelinno oo aan dib ugu bilowno. Kaasaana saldhig u ah inaan caawa ina hor istaago oo ku dhawaaqo inaan musharax 5ta sanoo soo socota tahay yoolkaygii ugu weynaa oo ahaa inta ka dhiman doorashooyinka qof iyo cod inaan xaqiijiyo Ilaahay idankiis, idinkuna gacanigu siisaan. Yoolkayga labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland. Markhaanti ma doonto weeye, ninkii doona waxa iska hadlo. Haddaan yoolkaa la hagaajin, Gooja Cadde lama xoreeyaan. Mar dambe odhan mayno faataxa lagu furanaya. Maanta waa xor, dadkeedii baa xoraystay. 6dii bisha Februari 2022 waxay cuqaasha iyo garaadada iyo siyaasiyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo ku dhawaaqeen inay yeelanayaan maamul. Wuxuu ahaa qodob dowladda iyo aniga shakhsiyan aan ku taageeray, wuxuuna ahaa muftaaxa guusha, wuxuu ahaa muftaaxa mideeye reer Sool. Sool Somaliland ma haysanin, khilaaf baa haystay. Inay midoobaan oo ay maamul ku dhawaaqaan ayay ahayd aniga sharaf, waxayna igu ahayd waajib inaan taageero ah. Inta xabadda lagu xoreeyey Sool waxaa ka badan inta siyaasadda iyo aragtida fog lagu xoreeyey. Waxaan runtii aad uga xumahay saaxiibbada jaalkayga ee tartamaya horta inay iska daayaan dimuqraadiyad baan sii waday iyo Sool baan xorayn. Labadaa waa dhammaatay. Wixii kaley bulshada u sheegi doonaan iyagaa yaqaana. Labadaas jabtar waa soo xirmay. Wixii kaleeto iyagaa yaqaana waxay la imaan doonaan. Haddaan maaliyadda qodobadaasi ay isku xirnayn, haddaan maaliyadda dib habeyn lagu sameeyeen, doorashona ma hirgasheen, Soolna lama xoreeyeen. Waxaad ogtihiin isbeddelka maaliyadda ku dhacay, isbeddelka daryeelka bulshada ku dhacay ee ugu horreeyaan ciidamada. Waxaa maanta aan harsanayno amniga ah isagaa saldhig u ah. Waxaa runtii farxad ii ah in maalmo dhoweyd ciidamada qaybtooda yidhaahdeen bil baa naga maqanoo xoogaa yara gadoodeen. Waa bil, waa taariikh cusub ee Puntland ay samaysay. Waxaad og tihiin dhaqaalihii ku baxay Sool iyo doorashada hadduu jiri lahayn, bilo dheeraadaan siin lahayn sida aan u qorshaynay. Laakiin waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay garowsadaan culaysyada Puntland soo wajahay, cunaqabataynta federaalka uga yimid, miisaaniyaddii kabka hayda caalamka uga timid Puntland waxay ku xaniban tahay Muqdisho. Dad baa waxay yidhaahdaan oo maad iska qaadatid. Raalli ma ka tihiin inaan mustaqbalkiinna xoogaa shilimaaba siisto? Raalli ma ka tihiin? Soor quureed lama qaato. Waxa aan xaqa u leenahay cid marti uga noqon mayno. Hore waa isugu tashannay, haddana waa isku tashanaynaa. Iyadoo intaa la damcay, maalin dowladnimada ma istaagin. Maanta bishu waa 28, xafiisyada dowladdu si dabiici u shaqaynaya, anigana saaka howlahayga dowladnimaan fushanaya. Waa taariikh cusub oo la rabo in la qoro oo ay ogaadaan dadka reer Puntland isbedelada siyaasadeeda dhaca inay qayb ka tahay. Saaxiibkay Bood wuxuu yidhi dhaliil waxaan u helay waa weynay, hadda ay weyseen shaqaa inaygu maqnaa, cidlama fadhin, waa inii shaqaynayay har iyo habeenba, waana mudan tihiin. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay isbeddelka ku dhacay garsoorka oo saldhiggiisu uu yahay in dalku maanta yeeshay maxkamad dastuuri ah Oo wax walba inay gasho ay munaasab tahay, annagoo marxalad jilicsan oo dowladeed marayna. Anigu waxaa layga rabay inaan yagleelo oo dhammaystiro qodobadaas iyo qodobada la mid ah ee ay indhihiinna ku aragteen. Inaan ku celceliyo ma rabo, maxaa yeelay dad meel kale joogay oo aan u sheegaya ma tihidiin, dadkii la noolaa oo gudaha joogay baa tihiin. Isbeddelka dhaqaale, deganaanshaha bulsho waxaa saldhig u ah horumarka dhaqaale. Horumar dhaqaale ma suuroobi karo haddaan kaabayaal dhaqaale la helin. Waad og tihiin dowladdaanoo dagaal ku jirta, dowladdaanoo dimuqraadiyad ku jirta, dowladdaanoo culays kaga imaanaya dalal kale ay jiraan. Maantadan aan la hadlayay, waddada dheer shaqadii ka socota kabaarka waa wadde, waa soconaysa, maalin ma istaagin isbeddelka iyo dayactirka waddooyinka lagu samaynayo, dekedaha, garoommada diyaaradaha. Dhaqaalaha kobaciisu waxay ka muuqataa wujuuhda iyo magaalooyinka Puntland sida ay isu beddeleen oo noloshooda isu beddeshay. Waxaan runtii ku faraxsanahay howlwadeennada dowladda ee u babac dhigay inay si dhiiranaan ah oo hufnaan ah ay karti ku jirto inay u guteen waajibaadkoodii. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka reer Puntland, caqabad kasta oo lala maagan yahay, Ilaahay idankiis waa ay ka gudbayaan. Dalkani hakan maayo, horumarkiisu waa soconayaa, dowladnimadiisa insha Allah way waaraysaa. Caqabad kasta oo timaadda, ama dhexdeenna ha ka timaaddo ama meel kale ha ka timaadee, xal iyo maarayn baan u helaynaa ku filan marxaladdaas. Waan qirsanahay in bisaylka siyaasadeed uu wakhti u baahan yahay. Waan qirsanahay in tuhun dadka weli kala dhex jiro. Waan qirsanahay in dadka qaybtiis waxay arki jireen ay doonayaan. Waan ogsoonahay marxaladda ma indhale waan u jeedaa, laakiin haddaynan ku dhiiran inaan bulshadeenna rarno, haddaynan ku dhiiran bulshadeenna inaan u horseedno inay isbeddel dhaba la timaaddo, hadda waxaan noqonaynaa bartiyiqaan bari uma korodho. Halkaas inaan fadhinana dadkeenna laa'iq uma aha. Isbeddellada siyaasadeed, kuwa amni iyo horumarka socda waa horumarka aan rajaynayno ajyaasha soo socota iyo mustaqbalkeena inay dhexlaan. Dowladnimadu ma aha inaan iniin sharxo, waa intii ka shaqaynaysay iyo intii ku dhex noolayd, laakiin waxaa ballanteennu tahay inaan mar walba gacmaha isu qabsanno inaan dalkan horumarino. Waan garowsanahay in dad saaxiibbada iyo walaalahaya damac uu ka gelaayo inay hoggaanka dalka qabtaan, waana mudan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Laakiin waxaynu samaysannaa nidaam lagu gaaro haddii aad rabtid inaad bulshadaada u shaqaysid. Waxaynu samaysannaa hab la rabo inaad u soo bandhigtid qorshayaashaada siyaasadeed. Waxaynu samaysannaa dariiqyo la maro, laakiin waxaa reeban, sida halka laga sheegay, in lagu raadiyo qori caaradii. Qorigu wuxuu bannaan yahay oo keliya marka cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbo, xuquuqdaada dastuurigaa la diido, dowladnimadaada la cadaadiyo. Qofku inuu gadoodo xaq buu u leeyahay, wayna dhacdaa meelaha qaarkood iska caabin hubaysan oo ku dhisan wax la garan karoo sharci ah. Laakiin qiil ma noqonayso in aad bulshadaada dhexdeeda oo nabdoon oo xasiloon oo horumarka aad arkaysid gaaraysa inaad tidhaahdid kursigaan rabaa inaan xabad ku fuulo. Waa dariiq aan u fiicnayn dadkeenna. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan ka digayaa waxaa wax la mid ah inay mustaqbalka soo noqdaan, ajaasa dambana aysan ku fekeraan. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa, intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynaya mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman.
Dadka reer Puntland farriin u diri maayo aniga, abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabtan la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga farriin, waana iga dood siyaasa.